Salaam koobida filmada. Ka hor inta aan bilaabin filimkeena, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe tiraahdo channelka, muuqaalkan aad like saarto. Mahadsanid. Xariifkan oo garaash isaga dhex jiro laguna magacaabo Charlie ama xariifkii garaashlaha ahaa, isagoo garaash dhexdiisa isaga dayactiranaya diyaarad yar oo ay xaaskiisa Sarah hadiyad ahaan ugu geysay xilligii dhalashadiisa. Sarah ayaa u imaanayso si ay ugu sheegto inay dhowaan u bixi doonto shir ganacsi oo ka dhacaya London. Waxay mar kale ku martiqaadaysaa inuu raaco, laakiin garaashlahan ama Charlie wuu diidaa sababtoo ah shaqo badan ayaaba u taalo. Xariifkan wuxuu taagan yahay ma bixi karo camal. Muddo yar kadib Charlie wuxuu yimaadaa xarunta dhexe ee CIA-da isagoo kusii jeedo qaybta falanqeynta iyo fariimaha qarsoon. Wuxuu dhex maraa dhammaan aaladaha amniga ee goobta laga galaya yaalo. Ugu dambeyntiina shaqada ayuu bilaabaa. Si kadis ah waxay hal mar fariin kaga imaanaysaa Inquilan oo ah qof qarsoon oo uu xiriir la lahaa sanado badan. Sida caadiga ah waxay haystaan xog sirdoon oo muhiim ah oo ay ka iibiyaan, inkastoo markan Inquilan uga digayo in dukumentiyadan ay khatar gelin karaan CIA-da. Charlie wuxuu isku dayaa inuu qiyaaso halka ay ku sugan yihiin, wuxuuna dhahaa Istanbul, laakiin Inquilan wuu iska dhitiraa. Intaas kadib wuxuu bilaabaa inuu falanqeeyo xogta, laakiin layaab waxay ku noqotaa in xitaa nin isaga oo kale ah oo ka aqli badan uu furi waayo koodka. Xilliga nasashada ee qadada kadib Charlie wuxuu ku laabtaa xafiiskiisa, waxaana soo wacda Sarah, taasoo u sheegto inay mar hore gaartay London. Si kastaba haatee Charlie mar hore ayuu ogaa sababtoo ah dabagal ayuuba ku hayay. Ma aysan hadlin wax badan labadooda, sababtoo ah wuxuu aad u rabay inuu ku laabto dukumentiyadii qarsoonaa maadaama uu weli furi la'yahay koodka. Wuxuuna kombiyuutarkiisa geeyaa meel gaar ah oo xadidan, halkaas oo nidaam aad u horumarsan uu yaalo kana caawinayo inuu hore ugu socdo. Waxay ku qaadataa muddo, laakiin ugu dambeyntii wuxuu furaa macluumaadka dukumentiyada. Wuxuu taagan yahay shaqadeeda keliya ma ahan garaash ee midaan migihaysin camal. Kadib saaxiibka hal maruu naxaa, wuxuu arkaa feelal dowladeed oo muujinayo in weerar diyaaradeed oo loo ekeysiyey isqarxin ay CIA-du fasaxday oo laakiin ay qarisay. Waxaa jiro muuqaal laga soo xigtay warka oo sheegayo 150 dhimasho oo ay ku jiraan ciidamada gaarka ee Faransiiska iyo kuwa badda ee Denmark. Howlgalkan oo dhan waxaa soo qabanqaabiyey ninkan oo lagu magacaabo More, kaas oo sidoo kale ah maamulaha Charlie ama xariifkii garaashlaha ahaa. Habeenkaas isagoo guriga joogo, Charlie wuxuu isku dayaa inuu waco Sarah, laakiin kama qabanayso. Wuxuu taagan yahay ma ka yeelay fariin cod le u dhaafi kara camal. Maalintii xigtay Charlie wuxuu imaaday xafiiskiisa, waxaana la yaab ku noqoto in More uu halkaas ku sugayo. More wuxuu Charlie geeyaa xafiiska O'Brien oo dhowaan noqotay agaasimo. Waxay u sharaxday in weerar argagixiso uu ka dhacay hotel ku yaala London, Sarahna ay ka mid ahayd dadkii ku dhintay weerarka. Charlie wuu diidaa inuu aamino waxa uu maqlayo, wuxuuna rabaa inuu waco Sarah. Markaas ayuu More u daaray TV-ga si uu u tuso warka. Wariyaha ayaa sharxayo sida afar argagixiso ay u soo galeen hoteelka, waxayna qabsadeen afar qof iyagoo dilay laba ka mid ah afartii. Kadib More wuxuu daaraa muuqaalkii kaamirada amniga hoteelka, kaas oo muujinayo qalalaasaha dhacay, wuxuuna xaqiijinayaa inay Sarah ahayd dhibanayaasha midkood. Markii Charlie uu soo aado guriga hortiisa waxaa ku sugayo wariyayaal aan waxba ka ogeyn ninkan xaaladiisa oo rabo inay wareystaan iyo booliska oo isku dayayo inay dib u celiyaan, laakiin saaxiibkiis ayaa ka caawiyo inuu guriga galo isagoon la dhibin. Maalintii xigtay Charlie wuxuu hor fariistaa More iyo kormeeraha Caleb, sababtoo ah aad ayuu u shaksan yahay waxa dhacay. Ma rumaysan karo in argagixisadu ay kasoo dhex bixi karaan kumanaan kaamirooyin ammaan ah oo ku yaala London, iyadoo aan la xusin inay gaari ku dhex wadeen saxmad taraafikada. More wuxuu ballan qaaday inay baarayaan, laakiin Caleb ayaa guriga u diraa. Maalintii xigtay Charlie wuxuu aadaa garoonka diyaaradaha si uu usoo qaado meydka Sarah iyo alaabteeda. Markuu guriga joogo wuxuu fiiriyaa shandada gudaheeda, wuxuuna ka helaa hadiyad ay Sarah usoo iibisay, taas oo ka dhigayso inuu aad u ooyo isagoo ku daalay siduu u joogay guriga. Charlie wuxuu ku laabtaa shaqada, wuxuuna isticmaalaa kombiyuutarka xadidan si uu u jabsado kaamirooyinka amniga ee hoteelka iyo wadooyinka u dhow. Wuxuu isku dabridaa dhacdooyinka sidii ay u kala horeeyeen, wuxuuna tusiyaa maamulayaashiisa afarta argagixisada ah waxay gaari ka soo xadeen East End, kadibna waxay hoteelka kasoo galeen dhinaca adeega, halkaas oo ay si xirfad leh u tirtireen dhammaan faraha iyo DNA-da. Sida muuqata waxay kulan la lahaayeen shirkadda Impact Investment oo laga leeyahay Indonesia, laakiin waxbaa qaldamay oo muran ayaa ka dhex bilaabmay marinka hoteelka. Mid ka mid ah ilaalada shirkadda ayaa carooday, markaas ayuu argagixisada mid ka mid ah rasaas furay isagoo dilay mid ka mid ah ilaalada, mid kalena uu kaga tegay xaalad halis ah. Amniga hoteelka ayaa islamarkiiba la ogeysiiyey, waxayna u waceen booliska iyagoo rabo inay dhismaha ka baxaan iyadoo aan la qabanin. Argagixisadii waxay galeen qolka shirarka, waxayna qabteen dad ka mid ah dadkaas. Sarah waa la qabtay sababtoo ah waxay isku dayday inay caawiso qaar ka mid ah dadkii goobta joogay si ay u baxsadaan. Charlie wuxuu sameeyey falanqaynta codka iyo wejiga, sidaa darteed wuxuu ku guulaystay inuu helo aqoonsiga afarta argagixisada ah. Waxay kala yihiin Mishka oo ka yimid Moscow, Lawrence oo hore u ahaa askari sirdoon oo Koonfur Afrika ah, Host oo calooshiis u shaqaysta ah, iyo Gretchen oo hore u ahayd sarkaal sirdoon. Markii uu arkay in Caleb iyo More aysan wax falcelinaha ka bixin, Charlie wuxuu ogaaday inay mar hore waxaas oo dhan ogaayeen. Waxay Charlie u sheegeen inay mar horeba ka shaqaynayeen, waxayna u direen inuu arko dhakhtar dhanka maskaxda ah. Maalinta xigtay Charlie wuxuu ku qariyaa qalab yar kaarkiisa aqoonsiga, sidaas ayuuna ku gudbaa, wuxuuna soo maraa amniga iyadoo mashiinada baarista aysan dareemin xafiiskiisa dhexdiisa, wuxuuna daabacaa dhammaan feelasha sirta ah, wuxuuna u isticmaalaa qalab yar oo xogta lagu xado. Habeenkaas Charlie wuxuu aadaa baar, wuxuuna si joogta u fiiriyaa aaladda muusikada lagu daaro. Subaxdii xigtay Charlie wuxuu mar kale hor fariistaa maamulayaashiisa isagoo wato feelashii uu daawacay. Wuxuu liisgareynayaa.
Dhammaan howlgalladii wasakhda ahaa ee Moore, sida duqayntii isbitaal ku yaala Suuriya iyo weerarkii saldhig xulafo ku lahayd Yemen, kaas oo lagu dilay kumanaan dad ah. Wuxuu u hanjabaa inuu wax walba u geyn doono agaasimaha, wuxuuna shaaca ka qaadaa inuu howlgeliyey nidaamka Dead Man Switch, oo ah nidaam haddii xitaa isaga la dilo uu si otomaatig ah xogta u sii deynayo haddii uusan kood gelin 5-tii saacadoodba mar. Cadeymaha waxaa loo diri doonaa wakaaladaha wararka ee ugu muhiimsan. Charlie isagoo weydiisanayo wuxuu dalbaday tababar buuxa oo CIA da ah, baasabooro been abuur ah, lacago cadaan ah, bistoolad iyo xog ku saabsan gacan ku-dhiiglayaashii Sarah. Kulanka kadib, Charlie wuxuu ku laabtaa gaarigiisa, wuuna matagaa buuqa iyo walwalka dartiis. Xafiiska dhexdiisa, Moore wuxuu leeyahay nidaamka Charlie ama garaashlahan uu inoo sheegay waa been, laakiin Caleb ayaa tilmaamayo inaysan khatar gelin karin. Waxay raadin doonaan nidaamkaas haddii uu yahay mid been ah, kadibna waxay u qaban qaabin karaan shil dhimasho leh inta uu tababarka ku jiro. Muddo kadib, Caleb iyo kooxdiisa waxay isku dayaan inay fahmaan sida Charlie uu u koobiyey feelasha qarsoon, waxayna ka wada hadlaan suurtagalnimada isticmaalka qalabka yar ee xogta xada, kaasoo aan ka shaqaynayna kombiyuutaradooda laakiin laga isticmaali karo mashiinka daabacaadda. Charlie wuxuu u diri karay feelasha mashiinka daabacaadda isagoo isticmaalayo xariiqdin magnet ah si uu u koobiyey xogta. Markii ay baareen muuqaalada amniga, waxay xaqiijiyeen in Charlie uu dukaan ka soo iibsaday xariiqan magnetka, laakiin weli ma sheegi karaan sida uu dhismaha u geliyey uuna uga soo saaray. Kooxdu waxay sidoo kale baartay guriga Charlie, waxayna aakhirkii ogaadeen inuu laba jeer aaday baar gaar ah. Waxayna aadeen baarkii si ay u baaraan, waxayna ka heleen CD-ga ama cajalada kooxda ABBA oo yaalay qalabka heesaha lagu daaro hoostiisa. Caleb wuxuu daaraa CD-ga, laakiin sawaxan unbaa laga maqlaa. Markaas ayay qaataan CD-gii uu Charlie kaga tegay halkaas. Dhan kale, Charlie wuxuu gaaray goob tababar oo CIA da ah, halkaas oo uu ku soo dhaweeyey Colonel Henderson. Waxay ku bilaabaan goobta lagu barto toogashada, laakiin nasiib daro Charlie ma ahan qof ku wanaagsan toogashada. Wuxuu u baahan yahay inuu aad ugu dhowaado bartilmaameedka si uu ugu dhufto meesha saxda ah. Si kastaba ha haatee, markay timaado samaynta bamka, Charlie wuxuu u shaqeeyaa si aad u dhaqso badan, taas oo soo jiidata Henderson. Marka xigta, Charlie wuxuu u baahan yahay inuu barto aqoonsigiisa cusub. Markaas ayuu Henderson dhibaateeyaa, wuuna tuurtuuraa si uu awoodo inuu sheego xogtiisa cusub, xitaa isagoo cadaadis ku jiro. Ugu dambeyntii waxay diyaariyaan baasbooradii cusbaa. Habeenkaas Henderson wuxuu aadaa qolka Charlie, wuxuuna u sheegaa inuusan ahayn nin wax dila, laakiin Charlie wuxuu ku adkeysanayaa inuu rabo cadaalad. Markaas ayuu Henderson soo saaraa bistoolad, wuxuuna siiyey Charlie isagoo ka codsaday inuu xabadka ka togto. Charlie gacmihiisa way jareynayaan. Ugu dambeyntiina bistooladii ayuu hoos u dhigaa. Xafiiska CIA-da, wakiiladu waxay ku bixiyaan saacado fara badan macluumaadka CD-ga ilaa ay ka ogaadaan inuu Charlie ku been abuurtay nidaamka Dead Man's Switch. Isla markiiba waxay ku wargeliyaan maamulayaashooda, iyagoon ogeyn in Charlie uu basaasayo. Waxaa soo baxday in qalabkii yaraa ee uu ku qariyay aqoonsigiisa uu dhab ahaantii ahaa aalad wax lagu dhageysto oo uu ku dhex beeray feelashii uu siiyey madaxdiisa. Moore isla markiiba wuxuu wacaa Henderson, wuxuuna u sheegaa inuu soo xiray Charlie. Si kastaba haatee, mar hore ayuu baxsaday. Kadib markii uu telefoonka dhigay, Moore wuxuu ugu dambeyntii arkaa aaladii yareed ee lagu dhex qariyay feelasha, wuxuuna si toos ah ula hadlaa Charlie isagoo u sheegayo inay tani tahay khiyaano qaran. Charlie wuxuu iska tuuraa aaladda dhegta ka hor inta uusan diyaarad raacin. Markii uu Charlie gaaro London, wuxuu maraa canshuuraha, wuxuuna bilaabaa inuu u baxo dhanka Baariis. Baasaboorkiisa been abuurka ah ayaa kasoo muuqda kombiyuutarada CIA-da. Markaas ayuu Moore u diraa Henderson inuu soo dabagalo Baariis dhexdeeda. Charlie wuxuu kireystaa qol hotel ah oo u dhow maqaayad ay Gretchen inta badan timaado. Ugu dambeyntii way soo muuqataa, way soo dhawaataa, isagana wuxuu bilaabaa inuu dabagalo telefoonkeeda. Charlie wuxuu maalintii oo dhan ku qaataa bannaanka dhismaha Gretchen, wuxuuna sugayaa ilaa ay ka baxdo. Markii uu qof deganaa dhismaha soo baxo, wuxuu ka faa'iidaystaa fursadda si uu gudaha u galo. Kadib wuxuu raacaa muuqaal internetka ah si uu furihiisa ugu jabsado guriga Gretchen. Charlie wuxuu bilaabaa inuu baaro guriga, wuxuuna sawiro ka qaataa jadwalka Gretchen. Sidoo kale wuxuu qaanad ka dhex helaa bistoolad. Markaas ayuu go'aansadaa inuu qaato. Isla daqiiqadaas aaladiisa dabagalka ayaa ugu digayso in Gretchen ay soo laabanayso. Markaas ayuu ku ordaa jaranjarada si uu u sugo. Si kastaba haatee, markii ugu dambeyntii guriga timaado, wuxuu awoodi waayaa inuu diyaarsado biskoolada. Isagoo niyad jabsan ayuu ku ordaa hoteelka, wuxuuna iska dhigaa sidii Sarah inay halkaas ku sugayso. Markii uu isdejiyey kadib, wuxuu si dhow u fiiriyaa sawiradii uu soo qaaday, wuxuuna ogaadaa in Gretchen ay marar badan aaday isbitaalka. Jabshada xogteeda caafimaad waxay muujinaysaa inay qabto xasaasiyad. Subaxdii xigtay, Charlie wuxuu iibsadaa ubaxyo aad u badan. Kadib wuxuu ku sugaa maqaayadda ilaa uu ka arka Gretchen, wuxuuna u raacaa isbitaalka. Gretchen waxay maraysaa xoogoo baaritaano ah, laakiin dhakhtarku wuxuu dareemayaa in shaashada kombiyuutarka ay wanaagsaneen. Markaas ayuu qolka ka baxaa si uu caawimaad usoo weydiisto. Charlie ayaa soo gala isagoo u labisan sidii dhakhtar oo kale, wuxuuna ku xiraa Gretchen gudaha mashiinka baaritaanka. Waxay bilowdaa inay aad u cabsato, laakiin Charlie wuu iska indhitiraa isagoo qol ka buuxinaya wax ayada xasaasiyad ku kicinayo. Dhakhtarka iyo kalkaalisada ayaa maqlaya dhawaaqa, laakiin albaabka ayaa isna xiran. Gretchen waxay bilowdaa inay dareento inuu naqaska ku dhegay xasaasiyad darteed. Charliena wuxuu leeyahay, "Waan kaa caawinayaa haddii aad ii sheegto halka laga heli karo Host," maadaama uu isaga ahaa kii dilay Sarah. Xasaasiyadda uma ogolaanaysa Gretchen inay hadasho. Markaas ayuu Charlie ka furaa mashiinka, laakiin Gretchen ayaa ku kala tuurtay miiska. Waxay bilaabeen inay ku dhex dagaalamaan qolka iyagoo isku tuurayo alaab kasto. Charlie wuxuu la soo baxaa bistooladiisa, laakiin Gretchen ayaa dhulka dhigta, waxayna furtaa albaabka si ay ugu dambeyntii ugu cararto goobta. Charlie oo quus ah ayaa ka daba orday.
Waddada dhexdeeda, ka hor inta uusan toogan Gretchen, waxaa ku dhaca gaari. Isagoo ka naxsan meydka, Charlie wuxuu ku khasbaa naftiisa inuu u dhowaado si uu u qaato taleefankeeda. Kadib wuu cararaa isagoo jaakadii dhakhtarka ku tuuray qashinka hoteelka dhexdiisa. Wuxuu iska dhaqaa dhiiggii oo dhan, wuxuuna xirxirtaa alaabtiisa. Habeenkaas wuxuu aadaa goobta basaaska, wuxuuna iibsadaa tikid uu ku tagayo Marseille. Waxyar kadib, warka ku saabsan dhimashada Gretchen wuxuu gaaraa CIA-da. O'Brien waxay wax ka weydiisay More arrintan, isaguna wuxuu kaliya leeyahay Gretchen waxay u muuqataa inay dishay mid ka mid a dadkooda. Habeenkaas Charlie wuxuu aadaa baar, wuxuuna cabaa cabitaan badan si uu isu ilowsiiyo dembiga uu dareemayo dhimashada Gretchen darteed. Wuxuu moodaa inuu arkayo Sara oo ciyaarayso, laakiin markuu si dhow u fiiriyo waxa u muuqataa haweeney u eg iyada. Markaas ayuu Charlie dareemayaa Henderson oo usoo dhowaanayo. Wuu argagaxaa, dadka ayuu kala tuuraa ilaa uu ka bax baarka, wuxuuna ku ordaa wadooyinka ilaa uu ka helayo baar kale oo uu ku dhunto. Henderson ayaa isna halkaas uga daba yimid. Markaas ayuu Charlie ku orday musqusha, uuna soo xirtay albaabka. Nasiib daro, daaqado kuma yaalan halkan. Charlie ma haysto wax xulasho ah oo aan ahayn inuu soo baxo, wuxuuna la taagan yahay Henderson. Wuxuu ogaadaa inuu ka helay isagoo dabagelaya taleefankii Gretchen. Kadib sheeko gaaban, Charlie wuxuu taleefankiisa ku tusiyaa saacad socoto, wuxuuna ka cararaa goobta ka hor inta uusan bam ku qarxin musqusha dhexdeeda. Qalalaaso ayaa qabsaday baarkii. Hendersonna wuu waayay Charlie. Aalad dabagalka ee taleefankiisana hadda ma shaqaynayso. Subaxdii xigtay, Charlie wuxuu la xiriiraa Inquilan si uu caawimaad uga helo, wuxuuna ku baxayaa diyaarad xamuul ah oo u socota Turkiga. Istanbul dhexdeeda wuxuu aadaa maqaayad, wuxuuna fariin u diraa Inquilan isagoo dareemaya taleefan nin oo soo dhacaya. Wuxuu isku dayaa inuu u dhowaado, laakiin waxaa hortaagan haweeney oo u sheegayso inuu taleefankiisa fiiriyo. Kadib Charlie wuxuu ka baxayaa maqaayadda, haweeneydina mar kale ay u timaadaa iyadoo u xaqiijinayso inay tahay Inquilan. Waxay wax ka ogtahay xaaskiisa. Markaas waxay ku qasbaysaa inuu koofiyadiisa iyo boorsadiisa ku dhex qariyo bacda lagu dukaamaysto. Inquilan waxay rabtaa inuu iska dhigo sidii qof dukaamaysanayo, kadibna ay ku kulmaan garaash. Waxyar kadib Charlie mar kale ayuu la kulmaa, waxayna u kaxaynaysaa gurigeeda. Inta ay jidka ku jiraan, Inquilan waxay la wadaagtaa inay noqotay hakarka dhanka kombiyuutarka 6 sano ka hor kadib markii uu ninkeeda dhintay. Wuxuu ahaa hanti ay CIA-du leedahay, wuxuuna u shaqaynayay sirdoonka Ruushka. Dhab ahaantii isaga wuxuu ahaa kii asalka ahaa ee loo yaqaana Inquilan. Wuxuu baray wax walbo. Sheekada rasmiga ah waxay leedahay wuxuu si kama ugu dhacay daaqad. Markay gaareen gurigeeda, Inquilan waxay tiri kani waa meesha keliya ay ku guulaysteen inay joogto in ka badan 3 sano, waxayna qiratay inay ka daashay orodka. Haddii Ruushka weligiis uu yimaado, waxay haystaa hub ay isku disho. Kadib waxay bilaabaan inay ka hadlaan kiiska. Hoste waa hogaamiyaha mas-uulka ka ah shaqaalaysiinta calooshada shaqaystayaasha ee More. Lawrence waa hub iibiye. Markaas ayay Inquilan si shaqaan ah ugu soo bandhigtay inay iska dhigto hub iibiye si ay ula xiriirto. Ugu dambeyntii waxaa jira Miishka oo si joogta u safro oo wax walba soo geliya internetka. Waxay si dhow u baaraan sawirada, waxayna helaan haweeney la socoto. Aqoonsiga wejiga ayaa u horseedayo boggeeda Instagram-ka, waxayna xaqiijiyeen inay ku sugan tahay Spain. Maalintii xigtay, Caleb wuxuu kooxdiisa u sheegaa inay isha ku hayaan argagixisada si ay u helaan Charlie. O'Brien waxay la kulantaa More, waxayna u sheegtaa inay rabto inuu joojiyo howlgallada qarsoodiga ah isagoon ogolaansho ka helin. More wuxuu leeyahay qofkii kaa horeeyey isna isla hadalkaas ayuu ii sheegay. Waxay haystaa taageeradiisa buuxda. Kulanka kadib, O'Brien waxay gashaa gaarigeeda, caawiyaheedana wuxuu tusaa sawirka Henderson oo jooga Spain. Waxaa la xaqiijiyay in More uu halkaas u diray. Markaas ayay O'Brien u dirtaa mid ka mid ah wakiiladeeda si uu ugu daba tago. Dhan kale, Charlie iyo Inquilan waxay ka heleen Mishka iyagoo jabsaday kaamirooyinka amniga hoteelka. Charlie ayaa markaas u safro Madrid, wuxuuna degaa isla hoteelkii. Wuxuu ogaaday in Mishka uu jecel yahay inuu ku dabaasho barkada isku xirta labada dhisma ee saqafka sare. Islamarkaasna Henderson wuxuu Charlie ku raadraacaa agagaarkaas. Maalinta xigtay, Charlie wuxuu bilaabaa dhisidda aalad ka caawin doonto inuu helo Mishka, wuxuuna ku qariyaa hoteelka dhexdiisa. Intaas kadib wuxuu raacaa Mishka ilaa baarka isagoon ka warqabin Henderson oo jooga hoolka hoteelka. Charlie wuxuu baarka ku arkaa nin loogu shakisan yahay, wuxuuna ogaaday inuu hore u arkay, taasoo micnaheedu yahay in la daba joogo. Wuxuu Inquilan uu sheegay aaladda dhegta, markaasay baartaa wejigiisa, waxayna xaqiijisay inuu yahay wakiil CIA da ah. Waxay sidoo kale Henderson ku aragtaa kaamirada, waxayna u sheegtaa Charlie inuu iska daayo howlgalka, laakiin isagu wuxuu rabaa inuu raaco qorshaha. Markii Mishka u aado barkadda, Charlie ayaa hor istaaga si uu u weydiiyo halka laga heli karo Hoste. Haddii uusan hadlin, barkadda waa la burburin doonaa. Mishka ma rumaysanayo isaga, wuxuuna bilaabaa inuu dabaasho. Markaas ayuu Charlie riixaa badhanka, muraayadiina waxay bilowdaa inay dilacdo. Mishka oo quusa ayaa bilaabo inuu si dhaqsi ah u dabaasho, laakiin waa goor dambe. Muraayadii ayaa jabtay, waxayna biyaha ku fatahadeen waddada. Kadib Inquilan waxay ugu digaysaa Charlie in Henderson iyo wakiilkii kale ay ku soo dhowaanayaan, waxayna siisaa jihooyin uu ku baxsado. Bursi ayaa bilaabma, Hendersonna wuxuu ku dhow yahay inuu qabto, laakiin isla daqiiqadaas wakiilkii kale ayaa isna weeraray. Ninkii ayaa Henderson dhulka la galay, waxayna bilaabeen inay ku dagaalamaan qolka dharka lagu dhaqo. Charlie wuxuu daawadaa sida ay isugu dagaalayaan qolka. Hendersonna wuxuu ninka madaxiisa geliyey mashiinka dharka lagu dhaqo. Wakiilkii ayaa la soo baxay bistoolad, wuxuuna toogtay Henderson, laakiin Henderson ayaa ka dafa bistoolada oo isna toogtay. Kadib Charlie ayaa gudaha soo galay, wuxuuna isweydiiyaa inuu caawiyo iyo in kale, laakiin Inquilan ayaa xasuusiso inuu ka carara meesha. Maalintii xigtay, O'Brien waxay More keentaa xafiiskeeda, waxayna wax ka weydiisay Charlie. More wuxuu leeyahay wuxuu ku jiraa fasax baroordiiq ah, iyaduna way iska fasaxdaa ka hor inta aysan shaacin inay heshay muuqaalkii hoteelka. Dhan kale, Caleb iyo kooxdiisa waxay fiirsadaan isla muuqaalkaas, waxayna ogaadaan in Charlie uu caawimaad haystay.
Waxayna fiiriyaan fariimaha Charlie ee sirta ah, waxayna ugu dambeyntii helaan fariimaha ka yimid Inqualan. Baaris dheer kadib waxay helaan feelka wakiilkii dhintay ee loo yaqaanay Inqualan, waxayna qiyaaseen inay tahay xaaskiisa tii booska la wareegtay. Habeenkaas Charlie Inqualan waxay ku heshiiyeen inay dhinac iskula seexdaan si ay isku weheshadaan uun. Si kastaba ha haatee, waxaa ka kiciyey shimbiraha Inqualan oo qeylinayo, waxayna ka arkeen kaamirooyinka amniga koox wakiilaha oo usoo dhowaanaya. Labadii ayaa islamarkiiba ku dhex orday tuunal qarsoon ee derbiga ku jira. Markay baxayeenna, Charlie wuxuu cirka ku arkay diyaarad aan duuliye lahayn oo daroon ah, iyagoo si dhuumasho ah ku galay dhismo kale. Labadii waxay ku guulaysteen inay sii socdaan oo ay ka baxaan xaafadda ka hor inta aysan wakiiladu guriga usoo dhicin. Kombiyuutarku marka hore ayuu bilaabaa inuu tirto dhammaan feelasha, sidaa darteed waxba uma harin iyaga. Kadib markay xeebta ku ordeen, labadii waxay gaareen gaarigii Inqualan, waxaana arkay daroonkii. Waxyar kadib wakiilada ayaa ka daba yimid iyagoo rasaas ku furayo, xitaa waxay kaga daba yimaadeen doon. Isbursi dheer kadib wakiilada waxay ku guulaysteen inay gaariga waxyeelo u geystaan ilaa uu istaagay. Inqualanna waxaa soo gaaray dhaawac dhimasho leh. Charlie ma haysto wax xulashaa oo aan ahayn inuu meydka u rixo kursiga kale oo uu isaga la wareego steerinka si uu usii wado wadista ilaa uu dambeyntii ka dhumay kuwii soo bursanayay. Kadib wuxuu gaariga kaga tagayaa garaash, wuxuuna macsalaameeyey Inqualan, wuxuuna ku macsalaameeyey Inqualan dhunkasho. Maalintii xigtay Charlie wuxuu la xiriiraa Lawrence, wuxuu iska dhigaa hub iibiye si uu kulan ula ballansado. Kadib Charlie wuxuu iibsadaa qalab cusub oo elektaroonig ah, wuxuuna u safraa Romania. Dhismo cidlaha dhexdiisa wuxuu ku duuba wejigiisa, wuxuuna jabsadaa muuqaalka amniga ee Berliin. Hadda CIA-du waxay u malaynaysaa inuu joogo Berliin, waxayna u diraan dadkoodii halkaas joogay. Markii Lawrence ugu dambeyntii yimid, wuxuu helay telefon kusoo dhacayo kursi dushiisa. Charlie wuxuu u sheegayaa inuu sanduuqa dhexdiisa fiiriyo, wuxuuna Lawrence ka dhex helayaa bambooyin badan. Haddii uu dhaqaaqo way qarxi doonaan. Markii uu Lawrence sanduuqa ku dhex arkay sawirka Sarah, Charlie ayaa gadaashiisa kasoo muuqday isagoo weydiinayo halka uu joogo Host, wuxuuna ballan qaaday inuu daminayo bambooyinka haddii uu caawiyo. Lawrence wuxuu u sharxayaa in Host uu ka howlgalo biyaha Ruushka oo uu inta badan alaabta ku helo deked ku taal badda Baltiisiga. Charlie ayaa markaas weydiiya sida loola xiriiro Host, markaasuu Lawrence dhahaa wuxuu fariimaha ku helaa oo keliya koodhadh qarsoon oo ka yimaada raggiisa. Dhammaan nambarada iyo magacyada waxay ku jiraan telefoonkiisa, kaas oo uu dhulka ku tuuray. Kadib markii uu telefoonka qaatay, Charlie waa uu baxay, wuxuuna maqlay bambooyinkii Lawrence oo ku dhex dilay qolka kale. Isla markiiba CIA-du waxay helaysaa warar ku saabsan dhimashada Lawrence ee Romania, waxayna ogaadeen inay daawanayeen muuqaal been abuur ah. Kadib hotel ku yaal Ruushka, Charlie wuxuu u maleeyaa Sara inay la joogto, wuxuuna furaa hadiyaddii. Waa xujo uu si dhaqsi u xaliyo, dhexdeedana ay ku qoran tahay fariin aad u macaan oo ka timid xaaskiisa. Subaxdii wuxuu aadaa dekedda, wuxuuna arkaa gaari laga shaksan yahay. Wuxuu u diraa koodhkii raggii Host, wuxuuna arkaa nin gaariga ag joogo oo telefoonkiisa fiirinayo. Wuxuu raacayaa ninkii, wuxuuna sawir ka qaadanayaa doontiisa ka hor inta uusan bixin. Kadib markii uu iibsaday qalab, Charlie wuxuu ku laabtaa hoteelka, wuxuu dabagalaa markabka yar ee doonta isagoo raadinayo nambarka diiwaangelinta. Wuxuu sidoo kale baranayaa wadooyinka badda ee laga yaabo inuu Host isticmaalo. Subaxdii Charlie wuxuu u dhawaadaa doontii, qof ayaa gadaal wax kaga dhufanaya, taasoo keentay inuu tuuro baashi yareed ee Sara. Charlie waxaa loo kaxeeyaa markabka, halkaas ugu dambeyntii uu kula kulmo Host, kaas oo helay bamkii uu Charlie hore u qariyay. Host wuxuu dareemay in Charlie uu dad kale si dadban u dilay, wuxuuna u malaynayaa inuusan awoodin inuu foolka foola wax u sameeyo. Wuxuu Charlie gacanta u geliyaa bistoolad, wuxuuna ka codsanaya inuu dilo, laakiin Charlie wuu awoodi waayo, bistooladiina hoos ayuu u dhigayaa si kadis ah. Markabkii ayaa bilowday inuu u leexdo jihada kasoo horjeeda, shaqaalihiina way argixin. Charlie wuxuu shaaca ka qaadaya inuu la wareegay maamulka markabka, kaas oo ay CIA-da maamusho, maadaama uu isaga ka shaqeeyey nidaamyada badbaadada ee ilaaliyay markabkan. Waxay u ahayd mid fudud inuu jabsado oo uu u diro dalka Finland. Waxyar kadib markabkii waxaa hareeriyey ciidamada badda ee Finland iyo Interpol, kuwaas oo islamarkiiba xiray Hoosta iyo raggiisa. Muddo kadib O'Brien waxay qabataa shir jaraa'id si ay ugu dhawaaqdo inay xireen dhammaan wakiiladii wasaqda ahaa ee u isticmaalayay agabka CIA-da howlo sharci darro ah. Charlie waxa uu u yimaaday Henderson, kaasoo u sheegayo inuu ku faano waxa uu sameeyey kadib markii uu booqday qabriga Sarah. Charlie wuxuu aadaa guriga, wuxuuna ugu dambeyntii diyaaradda u kaxeeyaa safar hawada ah. Filimkan waxaa lagu magacaabaa The Amateur. Waan kaaga mahadcelinaa daawashada. Nagu soo biro, subscribe dheh channelka Wida Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.